Habeen wanaagsan, halkani waa Dalka Somali TV. Qodobada aynu idiin hayno caawana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka uga adkaaday qodob aada u culus. Muxuu yahay qodobkaas looga adkaaday mucaaradka? Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo wajahaya xaalad jahawareer ah. Banaanbax looga soo horjeedo mucaaradka oo maanta ka dhacay Muqdisho. Maxaa banaanbaxan kusoo beegay maalin uun kadib markii mucaaradku ay ku banaanbaxeen Madaxweyne Xasan Sheekh? Maxaase ka jira in dowladda Xasan ay banaanbaxaasi looga soo horjeedo mucaaradka qaybta ugu weyn ku lahayd? Sheekooyinkaas ayaynu eegi doonaa daqiiqadaha soo aadan, balse intaanan gudagelin waxaan idinka dalbanaynaa inaad like saartaan muuqaalka, subscribe saartaan, siina gudbisaan. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay doorashooyinkii tooska ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo deegaanada Koonfur Galbeed ayaa daaqadda ka tuuray marmarsiyihii ugu weynaa ee ay gabaadka ka dhigan jireen siyaasiyiinta kasoo horjeeda nidaamka dimuqraadiga ah. Doodii ahayd in Soomaaliya aan marnaba lagu qaban karin doorasho qof iyo cod ah. Maanta xaqiiqada dalku waa ay isbeddeshay, halkaasna waxaa ka dhashay masraxa dood siyaasadeed oo cusub. Weli lama gaarin doorasho qof iyo cod ah oo heer federaal ah oo ay dhammaan dhinacyadu isku raacsan yihiin. Weli waxaa taagan su'aalo waaweyn oo ku gadaaman hufnaanta heshiis siyaasadeedka, madax bannaanida guddiga doorashada, iyo in nidaamka aan loo weecin dana xisbi. Hase yeeshee, dhiiranaantii ay lahayd doodda ah lama qaban karo ayaa gebi ahaanba meesha ka baxday. Bishii Diseembar ee sanadkii 2025, caasimadda Muqdisho ayaa martigelisay tijaabadii ugu weyneed ee doorasho toos ah muddo ka badan nus qarni, iyadoo boqolaal kun oo qof ay isdiiwaangeliyeen. Inkastoo mucaaradku ay qaadaceen geedi socodkaas, iyagoo ku andacoonaya in madaxweynuhu uu muddo kororsi u dan leeyahay, amniga caasimadduna uusan saamaxaynin, haddana hal xaqiiqo oo aan la dafiri karin ayaa muuqatay, taasoo ahayd in shacabku ay sanduuqa u dareereen. Sawirkaas waxaa sii xoojiyey doorashadii 10-kii bishan May ka dhacday degmooyin ka tirsan gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed waxay tallaabooyinkan u arkeen caddayn buuxda oo muujinaysa in nidaam qof iyo cod ah laga hirgelin karo dalka oo dhan. Waxay tustay indhaha caalamka iyo kuwa gudahaba in farsamo ahaan iyo amni ahaanba ay suuragal tahay in doorasho toos ah la qabto, xitaa haddii aysan hal mar wada gaari karin gees ilaa ka gees dalka. Sidaas darteed, maanta wixii ka dambeeya, cid kasta oo ku dooda qof iyo cod waa wax aan dhici karin waxay si toos ah isaga hor keenaysaa xaqiiqo muuqata oo dalka ka jirta. Shacabka ayaa Muqdisho ka codeeyey, dad kale ayaa Koonfur Galbeed iyagana codkooda ka dhiibtay. Doodda dhabta ah ee la rabo in maanta diiradda la saaro ma ahan in la diido mabda' qof iyo cod ah. Waa in miiska la keeno dood miisaan leh oo ka hadlaysa sidee loo heli karaa nidaam doorasho oo loo dhan yahay, leh sharci cad, guddiyo madax bannaan, ka qaybgalayaal siyaasadeed oo ballaaran, iyo jadwal xalaal ah oo aan loogu danaynayn hal dhinac. Haddii mucaaradku uu yidhaahdo nidaam qof iyo cod ah waan oggolnahay, balse dowladda ayaan lagu aamini karin maamulkiisa, waa dood caqligal ah oo mudan in la dhageysto. Taasi waxay doodda ka weecinaysaa caqabado farsamo, waxayna u wareejinaysaa arrimaha udubdhexaadka u ah cadaaladda, hufnaanta, dhexdhexaadnimada, diiwaangelinta codbixiyayaasha, xuquuqda musharaxiinta iyo ilaalinta xorriyadda ololaha doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 10-kii May ka hadlaya doorashada Koonfur Galbeed ayaa si cad u muujiyey hufnaanta xukuumaddiisa. Wuxuu xusay in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay doortaan hoggaankooda, aayaha dalkana aan mar dambe lagu koobi karin faraku-tiris siyaasiyiin ah, sida uu hadalka u dhigay. Fariinta madaxweynaha waxay soo xirtay cutubkii ugu weynaa ee diidmada mucaaradka, iyadoo caddaysay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go'aansatay in doorashooyinka tooska ah ay ka dhigto dariiqa rasmiga ah ee siyaasadda Soomaaliya. Waa xaqiiqo in nidaamkii doorashada dadban ee dalka uu ahaa daawo ku meel gaar ah xilligii burburka iyo kala qoqobka, kana caawiyey in laga baxo faaruq siyaasadeed, balse muddo kadib waxa uu isku beddelay cudur. Waxa uu noqday madal ay ku naaxaan dalaaliinta siyaasadda, kaas oo codkii shacabka u beddelay musuqmaasuq, laaluush, awood dhaqaale.
Iyo heshiis mugdi ah oo qolal xiran lagu kala saxiixdo. Soomaaliyana uma baahna, mana xamili karto inay dib ugu laabato godkaas. Haddii nidaamka qof iyo codka ah la leexiyo, waa in la saxo. Haddii sharcigu dhaliil leeyahayna, haddii sharcigu dhaliil leeyahay, waa in la kabaa. Haddii guddiyada lagu muransan yahayna, waa in dib u habeyn lagu sameeyaa si loo abuuro kalsooni. Haddii mucaaradka la fogeeyo, waa in loo furo geedi socodka. Balse caqabadahaas yaryar marnaba marmarsiiyo uma noqon karaan in dalka dib loogu celiyo nidaamkii foosha xumaa ee dadbanaa, kaasoo shacabka intiisa badan ka xayuubiyey xaq ay leeyihiin. Casharka ka soo baxay Muqdisho iyo Koonfur Galbeed waa dhambaal cad. Doodda farsamada iyo suurtagalnimada waa ay dhammaatay. Doodda kalsoonida iyo hufnaanta hadda ayay bilow tahay. Sidaas darteed, mucaaradka way ku adkaan doontaa hadda kadib inay caalamka ka gadaan in Soomaaliya loo celiyo doorasho dadban, waxayna ku qasbanaan doonaan in mabda' ahaan ay aqbalaan doorasho toos ah, balse ay ka xaajoodaan wixii ka soo hara. Dhinaca kalena, banaanbaxyo looga soo horjeedo mucaaradka ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa Muqdisho ka dhacay banaanbax ay soo abaabushay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo lagu taageerayay madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lagu cambaareynayay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda dhaliila. Banaanbaxan ayaa yimid maalin uun kadib markii dowladda lagu eedeeyey inay hor istaagtay banaanbax ay mucaaradku qorsheeyeen inay ku qabtaan magaalada Muqdisho, arrintaas oo dhalisay hadalhayn siyaasadeed iyo eedeymo ku saabsan caburinta xorriyadda mudaaharaadka. Dadka banaanbaxayay maanta ayaa isugu tegay aagga guriga uu ka degan yahay Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ku yaala isgoyska Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis, halkaas oo ay dowladdu geysay dad la sheegay inay ka mid yihiin shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo taageerayaal kale oo dowladda taabacsan. Banaanbaxayaasha ayaa watay boorar iyo halkudhigyo ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sidoo kale weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah. Qaar ka mid a boorarka ay siteen dadkaasi banaanbaxayay ayaa waxaa ku qornaa "Dooni mayno shisheeye kalkaal" iyo ereyo kale oo ka dhan ah mucaaradka. Dadka mudaaharaadayay ayaa si gaar ah u bartilmaameysanayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo ka dalbanayay in uu ka guuro deegaanka Mirinaayo ee magaalada Muqdisho, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo ay mucaaradku lahaayeen. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa wararkii aynu idinkaga haynay gudaha magaalada Muqdisho iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Intaan warkan kiisa xiga dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.